أولا، أظن نفتتح بقراءة من القرآن، ما تيسر من القرآن. فواحد من الشيوخ يعني يقرأ لنا ما تيسر من القرآن. فيما بينكم، اختار واحد منكم يفتتح لنا بالقرآن.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
I'm Luke Apel, Sub-County Public Health Nurse, RH Coordinator of Ijara Sub-County. We are grateful to Al Madad Foundation through Global One support that they have given the mothers who have achieved the fourth ANC visit, the mama kit that contains a lot of things that are going to support the mother and the child. So we are grateful, and we know that this one are going to assist the mother, the clothes, there are many things in it, actually, the food, the clothes in it, for the child and for the mother. So we are actually grateful, and we hope that this is going to increase the hospital delivery, and that is skilled delivery. Otherwise, we are grateful for that. Thank you so much.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله, waxaan meeshan isugu imaanay mashruuca hay'adda noo keentay oo ilmaha bilcaanta dhalmada lagu saaciidaynay ayaa subaxa naloo keenay. Marka insha Allah, waxay ku mahadsan yihiin qalabka faraha badan ay subaxan ilmaha bilcaanta dhashay ay ku saaciidaynayaan. Annagana waan ku mahadinaynaa waxay ilmaha bilcaanta iyo ilmahaba u roon oo ay subaxan ku saaciideeyeen yaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa. Ayagoo mahadsan 100%, waxaan leenahay soo dhowaada, karibuni, waanad mahadsantiin.
Ibrahim Sahib Dagane, Sub-County Representative Dadaab and headmaster of this school.
Oh, okay. What is the name of the school?
Umar Farouk.
Umar Farouk, eh?
Yeah.
MashaAllah, barakallah. It's integrated, eh?
Yeah.
MashaAllah.
My name is Sahal Muhammad Olad. Sahal Muhammad Olad from Dadaab. I'm a teacher, both in madrasa and in school.
MashaAllah.
And also, I'm the imam of the mosque. This
Oh, this mosque, yeah.
My name is Umar Sheikh Ali Musa, إمام مسجد التقوى، ومدرس في مركز الأيتام.
ما شاء الله. جزاك الله خير.
My name is Khalil Sheikh Dagane, مدرس في مدرسة ابن عباس وإمام.
إمام. ما شاء الله.
اسمي عبد الناصر سعيد دغالي. كنت في داداب. أنا إمام مسجد.
هل كنت دقالي أو ها؟
دغالي.
دغالي. دغالي. هل تعرف واحد اسمه الشجاع دغالي، عبدي دغالي؟
نعم.
تعرفه؟
نعم.
تعرف أسرة دغالي؟
نعم.
ما شاء الله. طيب، تفضل.
أنا مختار عبد الله. أنا إمام ومدرس تحفيظ القرآن الكريم.
ما شاء الله. طيب، تفضل.
Ishaq, my name is Ishaq Mohamed Hussein. مؤذن this mosque.
مؤذن، eh?
مؤذن.
ما شاء الله. Kwa hivyo siku ya Kiyama, shingo itakuwa mrefu sana, inshallah.
Kwa majina naitwa Abdurrahman.
Niko Masalani leo, tunashukuru tumeletewa vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji sana. Sidhani kama mwanamke atajifungua nyumbani tena. Mmoja akimwona tu kitu ameletewa mwenzake, lazima sasa watangojea siku ya kujifungulia, watakuja hapa kujifungulia. Na tunashukuru kitu ambayo tumeletewa leo, na tunataka iendelee. Al Inad Foundation, kitu ambayo ametuletea leo, tunashukuru sana. Kitu ambayo tulikuwa tunakosa hata kwa supermarket, tumeletewa kwa mlango, na tunashukuru Mola. Na tunashukuru Global One. Asanteni sana.
And I am a program officer at Global One Kenya. And today we are here because we are funding a project called Repairing Hope, which was funded by Comic Relief to try and repair hope for mothers who have fistula. Fistula ma taqaana? Iskuugo waay. So we have a guest, Sheikh Litome, who has come all the way from Nairobi to come and talk to us mainly about FGM, Fircoonka. So I will hand over the floor to him.
Magac Soomaali ma aha, magac Carab waaye. Laakiin Soomaalina qaar way baxsanayaan. So had ani waxaan ka imaaday dadka xafiiska dowladda ka shaqeeya.
Xafiiska DC ah.
Xafiiska, no, caafimaadka, waxbarashada, xafiiska booliiska iyo kuwaasaan wada hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa gudniinka. In badan waxay dhahay way jirtaa. Wiil baa wuxuu noo sheegay xafiiska caafimaadka ka socdo, wuxuu dhahayaa hataa 2 wiig ka hor waan arkay gabdho si xun la jarjaray oo dhiig ka istaagi waayo, isbitaal la geeyey. Marka way jirtaa, yaan qarinin, way tuulan yihiin. Maalin walba gabar waa la qalaa, waa la qalaa, waa la qalaa. Faa'iidaan ka helaynana ma arkeyno. Sunna dadkaas waxaan weydiiyey, dhageysta, please. Dhageysta. Waxaan idiin sheegayna annaga hay'adeenna hay'adda muslimiin waay. Gabdhas muslimiin oo London iyo meel kaleeto jooga ah aas-aasay hay'adda. Waxaan aan ka hadlayno kulli wax diinteenna ka hadasho waa wax oo Qur'aan iyo xadiis nabigeena ay ku jirno, ma ogi wax kaleeto kama hadlayno annaga. Wax been idinma keeno, Shiica ma nahay, Sunniyaan nahay oo dadka oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam raacaan nahay. Xaqaan idiin keenne, xaqana haddaad diiddo Ilaahay berri wuu ku weydiina ogo. Ana sheekh wuxuu dhahay, ani waa idiin sheegay, Ilaahayna markhaati iga, asaga iga. Soo ma aha? Annaga waan idiin sheegnay, haddaad qaadato jannadaada ay ku xirantahay ogo. Waxaan dheeldheel ma aha. 2000 ama 1000 shilin aad ka helayso gabar markaad guddo, berrina markaa qabri keligaaga lagu geliyo, wax lagu jawaabta lagu, su'aalka lagu geeyo, adaa jawaabaysa ogo. Labadaas kun waxay kuu tarayso ma jirto. Cunug yar miskiin oo waxba garanin intaadaad jarjarto oo dhiiggeeda dhulka ku daadiso bilaa, maxaa dhan, macno la'aan, Ilaahay berri wuu ku weydiina. Ilaahay berri wuu ku weydiina. Dheeldheel ma aha. Xadiisaan maqlayo dhowaanahan, adi toddobaad ka hor, sheekh waxaa la weydiiyey, sheekh, qof kibir qabo yaa waaye? Sheekhna wuxuu dhahay, ma qof oo labisanayo oo gaari cusub qaadanayo oo dhar cusub oo gurigiisa hagaajisanayo miya ama qof sidee waay? Marka wuxuu dhahay sheekha, waa qofka oo markii xaq Ilaahay loo sheego oo qaadan diida, xaqa diida, qofka xaqa diidaya kaasaa maxaa kibir qabo. Kuwii kibir qabana jannada Ilaahay ma arkayaan. Kuwaas Ilaahay naga dhigin.